Waa mahadsan tahay, Cabdulaahi iyo Universal TV. Canshuurta la yiraahdo tariffka waa canshuur uu wadanka saaro alaabaha uga imaanayo dibadda uga imaanayo. Canshuurtaas dhaqaalyahanada waxay u yaqaanaan waa indirect yaa la dhahaa, waa canshuur aan toos ahayn. Waxaa lacagta bixiyo oo ay saameynta ku dhacdaa qofka ku nool wadankaas ee gada doona alaabta la saaray canshuurtaas la saaray. Tusaale, hadda kadib wax kasta ee China ka tago ee Mareykanka galo waxaa ku ziyaadi doonto qiimihii shaygaas 145% aa ku ziyaadi doonto. Tusaale ahaan, shayga qiimihiisa $100 uu joogay, $100 la gedi jiray ee China ka yimaado, Mareykanka hadda kadib waxaa la gedi doonaa 245 aa la gedi doonaa. Ujeedada canshuurtan loo isticmaalo waa dhowr ujeedo. Waxaa ugu muhiimsan in alaabta wadanka ka timaado, wadanka la canshuurayo ka timaado, lagu yareeyo ama hoos loo dhigo wadanka iyo alaabtaas soo galayso. Trump, madaxweyne Trump oo kale, ujeedada uu ka leeyahay waxaa waaye inuu yareeyo alaabaha uga yimaada China uga yimaado Mareykanka uga yimaado. Siday u shaqaysana waa si aan toos ahayn. Alaabtaas marka suuqyada Mareykanka ay tagtay waxay noqon doontaa qaali. Markay qaali noqotona waxaa yaraa doono dadka Amerikaanka ahaa ee gada jira alaabtaas gada jira. So sanadka dambe ama teeramka dambe alaabtii tiro yaraa ka imaan doonta Mareykanka. Arrinkaas haddii ay dhacdo, waxaa jaanis heli doono sida hadda ay u fakeraan siyaasiyiinta Mareykanka ama Trump iyo maamulka Trump uu u fakero, waxaa yaraa doono ama waxaa jaanis heli doono warshadihii Mareykanka ku yiilay ee soo saari jira alaab lamid ah alaabta ka imaan jirta China. Sidaa darteed marka wax soo saarka warshadahaas uu bato, waxay shaqaaleysiin doonaan dad badan oo Amerikaan ay shaqaaleysiin doonaan. Sidaa darteed waxaa fursad u abuurmi doonaa dhammaan shirkadihii la tartami jiray China la tartami jiray. Laakiin sida waaqica uu yahay, warshadaha ee Amerikaanka waa ka qaalisan yihiin, costiga waa ka badan yihiin wax soo saarka. Qofka Amerikaankana waa ka mushaar badan yahay qofka Chinese-ka, taasoo laga yaabo inaysan abuurin ama ay hoos u dhigto fursadii ay heli lahaayeen warshadaha Mareykanka ay heli lahaayeen. Haddii aan soo koobo, waxaa waaye canshuurtaas waxay la saaray alaabaha ka yimaada China iyo wadamada kale, waxay qaali ka dhigi doontaa alaabta China ka imaan jiray. Sidaa darteed dadka Amerikaanka ay alaabtaas gada doona waa yaraa doonaan. Lacagta yaa bixinayo? Lacagta waxaa bixi doono qof kasta oo alaabtaas gata ee ku nool Mareykanka ku nool.
Marka culayska ugu weyni dadka badeecadan iibsanaya ayuu saameynaya ama ayuu ku dhacaya?
Exactly, dadkaasay fooli doontaa, lacagta ay fooli doontaa.
Waaya, marka loo eego dhinaca warshadaha Maraykanka iyo Shiinaha, gaar ahaan dhinaca wax soo saarka, Maraykanka shaqaalahooda markii loo eego way ka mushaar badan yihiin kuwa Shiinaha, waana sababaha keenay shirkado badan oo waddanka Maraykanka ah inay u raraan wax soo saarkoodii waddanka Shiinaha. Waxaa kaloo ay leeyihiin dadka kambaniyada iskale, Cabdinuur, agabka wax lagu soo saaro aad ayuu uga badan yahay kan yaalla Maraykanka, waxaa badan kan Shiinaha, waana sababaha keenay in Shiinuhu uu u helo fursad inuu badeeco badan soo saaro oo aan tiknolojiyadda iyo qalabkaas la mida Shiinaha yaalla aan Maraykanka laga helaynin. Marka taa ma adkayn doontaa in Maraykanka iyo Trump qorshahooda uu u hirgalo oo warshadihii ku yaallay waddanka ay la wareegaan badeecadii ay soo saari jireen warshadaha Shiinaha?
Cabdullaahi, saameynta China Mareykanka dhaqaale ahaan aad ay u kala duwan yihiin. Marka koowaad waxay ku kala duwan yihiin systemka dhaqaale ee labada wadan ay isticmaalaan. Mareykanka systemkiisu ama nidaamka dhaqaale ee Mareykanka uu isticmaalo waa nidaam ku dhisan waxa la yihahdo capitalism, halka China uu ku dhisan yahay waxa la yihahdo social democracy ama socialism, nooc socialismka kamid uu ku dhisan yahay. Warshadaha Chinese-ka waxaad kaalmada ugu badan siiso dowladda China kaalmo badan siiso. Sidaa darteed warshadahaas waxaa adag in lala tartama adag, sababtoo ah qarashka ku baxayo, tababarkay u baahan yihiin, maalgelintay u baahan yihiin. Inta badan bangiga iyo xisbiga ka taliya China maalgeliya dowladahaas. Sidaa darteed kuwa Mareykan inay la tartamaan way adkaa doontaa. Midda labaad, waxay ku kala duwan yihiin mushaaraadka, iyo waxaa kaloo mushaaraadka ka muhiimsanaa sanadahan dambe, waxay ku kala duwan yihiin aqoontay ku kala duwan yihiin iyo tirada dadka. China waxaa ku nool 1,400,000,000 oo qof ku nool. Dadkaas inta badan aqoontooda waxay ku saleysan tahay ama waxay ka timaadaa technical schools. Waxay aad ugu fiican yihiin farsamada gacanta Iyo engineering. Qofka Chineska ma badna ama qasab maaha inuu jaamacad ka baxay, wuxuu soo bartaa hal farsamo oo hal nuuc uu soo bartaa, noocaas uu ku shaqeeya. Tirada dadka laga heli karo dadkaas marka aad ay u badan tahay. Ayaan dhaweyd waxaa hadlayay oo arrinkaas ka hadlay ninka la yirahdo Tim Cook ee ka ah hogaamiye shirkaddan Apple la yirahdo. Dadka la yirahdo motor engineerska ama haddii shayga uu halaabo makaaniga, dadka makaaniga ah ee warshada furfura ama motorada furfura ee China laga heli karo, waxay tiradooda buuxi kartaa hal magaalo inta buuxisa garoon banooni buuxisa. Isla injineeradaas Maraykanka inta laga heli karo wuxuu sheegay inaysan hal qol buuxi karin, haddii tiradooda la helana ay mushaarkooda uu aada qaali u yahay. So China waxay uga duwan tahay aqoonta, kaalmada dowladooda oo ay heli karaan. Waxay kaloo uga badan yihiin tirada dadka oo ay ka dad badan yihiin, sidaa darteed shaqaale aada u fara badan kuwa Maraykanka ay heli karaan. Siyaasiyiinta Maraykanka iyo Trump haddii aada u dhegeysato, even termkii kan ka horreeyay, waxay aada uga hadli jireen wax la yidhaahda in shaqooyinkooda ay dib uga soo cesho doonaan China, ay uga soo cesho doonaan. Laakiin warshadaha China siday u shaqeeyaan waxaa waaye waa automated la yidhahdaa, waxay ku shaqeeyaan qalab computer ay ku shaqeeyaan, oo qaarkood intooda badan kuwa technologyga maba isticmaalaan, dad ma isticmaalaan. Even haddii warshadahaas Maraykanka lagu celiyo, shaqo abuur ma samey doonaan. Keliya waxay samey doonaan warshadihii in la automate gareeyo oo qalabka meesha dad uu soo saari lahaa uu computer soo saaro, artificial intelligence iyo wax lamid. Sidaa darteed marna ma la gaari doono hadafka ah in shaqo abuur uu ka dhici doono Maraykanka haddii warshadaha ay soo laabtaan. Sidoo kale warshadaha waaweyn oo ay kamid tahay Apple iyo Nike iyo kuwa kabaha soo saara, kuwa dharka soo saara ay kamid yihiin, in dib loo furo warshadaas oo Maraykanka la geeya waxay qaadanaya 5 ilaa 10 sano ay qaadanay. Sidaa darteed wax si degdeg ah ama waqti dhow dhacayo ma u badna inay noqdaan.
Waay, marka guud ahaan marka maxaa ka dhalan karaad is leedahay dagaalkan ganacsi ee hadda ka dhex bilowday labadan dal ee Shiinaha iyo Maraykanka oo kuwa ugu waaweyn dunida?
Markii ugu dambeysay ee dunida uu ka dhaco dagaal ganacsi waxay ahayd 1930-kii, marka Maraykanka ay soo rogeen canshuurtan oo kale lamid oo ay kusoo rogeen 20,000 oo alaaba oo uga imaan jirtay dunida uga imaan jirtay. Canshuurtaas waxaa loo yaqaanay Smoot Hawley Tariff Act ayaa la dhihi jiray, oo ah nooc canshuur oo tan lamid ay ahayd. Waxay kusoo rogeen 60% wadamada dunida. Arrinkaas waxaa ka dhashay in ganacsiga adduunyada uu hoos u dhaco, dhaqaala xumadii ugu badneed ee dunida weligeed ka dhacdan inay ka dhacdo, waxa taariikh ahaan loo yaqaano Great Depression. Waxaa la qiyaasaa saameyn xunay waxay ku yeelan doontaa dhammaan wadamada dunida. Trump ma uusan canshuurin China bes ee wuxuu canshuuray wadamada dhan uu canshuuray, isagoo wadanka ugu yar saaray sida Singapore oo kale 10% saaray. So marka waxay sababi doontaa ganacsiga adduunyada inuu hoos u dhaco. Ganacsiga adduunyada 1990-kii wixii ka dambeeyay aad uu soo kobcayay, waana xilligii ay wadamo badan oo dunida hadda ku yaala dhaqaalahooda uu kobcay. So marka saameynta koowaad waxay noqon doontaa wadamada canshuurta soo rogay sida Maraykanka oo kale inay ka dhacdo sicir barar iyo baagamuudo. Kuwa lagu soo rogay canshuurta oo China ay kamid tahayna waxaa ka dhici doona wax la yirahda deflation, oo ah qiimihii shayga la gadaya inay aada hoos ugu dhacdo. Mar walbo qiimaha shayga la gadaya ay hoos u dhacdana, waxay meesha ka saartaa ama culays ay saartaa qofkii wax soo saaraya, warshadihii wax soo saaraya. Waxay kaloo sababi doontaa baagamuudadii dunida inay badato. Haddii wadamadaas dhaqaalahooda uu fiican yahay oo China iyo Yurub iyo ay kamid yihiin ay baagamuudo ka dhacdo, kambaniyadoodiina ay kacaan, waxaa yaraa doono kaalmadii ay sii jireen dadka ay sii jireen kuwa Afrikaanka meelaha dagaalada ay ka socdaan oo kale. Sidaa darteed waxaa la qiyaasaa haddii arrinkan ay sii socoto ama wada hadal looga guuleysanayo, looga xaajeynayo uusan dhicin, dhaqaalaha dunida inuu hoos u dhici doono wixii ka dambeeyo 2026.
Marka kuma ekaan doonto saameynta labadan dal oo keliya, Maraykanka iyo Shiinaha?
Dhammaan wadamada dunida ay saameyn doontaa.
Waay, haddii la isbarbar dhigo labadan dal, maadaama mid kasta uu canshuur soo saaray oo 125% iyo 145% ay kala joogaan, yay aad u saameyn doontaa arrintan Shiinaha iyo Maraykanka oo culays gaara ku yeelan doontaa xaaladdan?
Culayska gaarka wuxuu fuuli doonaa Maraykanka uu fuuli doonaa dhowr sabab waxyaaboodaana sabab u ah inuu culayskaas fuulo. Midda koowaad, dhaqaalaha Maraykanka waxaa la yidhaahdaa waa consumer based, wuxuu ku salaysan yahay, wuxuu ku dhisan yahay isticmaal ee kuma dhisno wax soo saar kuma dhisan.
Halka shaqaala dhaqaalaha China uu ku dhisan yahay wax soo saar uu ku dhisan yahay. Maraykanka waxay gataan wax kasta, waxay uga yimaadaan dibadda, from kofeega to baabuurta, qalabka warshadaha, dhammaan waxay uga yimaadaan dibadday uga yimaadaan. Maraykanka saddex waxyaabood bas uu dunida u suuq geeya: waxyaabaha kasoo baxa beeraha oo qamadiga iyo soybeanka waxa la dhahaa ay kamid yihiin iyo galleyda. Waddan kastoo dunidana waxaas uu soo saaran karaa. Even dadka ka gato waa dad raba Maraykanka inay wax kala geeyaan oo rabay inay alaabihiisa beeraha qaataan, ee dad uga baahan ma aha. So Brazil, wadamada Caribbeanka ku yaalo, kuwan Asia ku yaalo, dhammaan waxay soo saari karaan waxa beeraha Maraykanka kasoo baxa. Sidoo kale Maraykanka wuxuu dunida u dhoofiyaa waxyaabaha oo daawooyinka la xiriira iyo diyaaradaha waxa la xiriiro iyo hubka. Waxa marka Maraykanka dunidu ay ka qaadato wax laga maarmo, halka asaga liin oranjida iyo kofeega, jeemiska, kabaha, baabuurta uu ka qaato wadamada dunida uu ka qaato. Haddii marka la kala istaago, qofka Amerikaanka ah wuxuu weynaa wax uu cuno weynaa. Kan Chiniiska waxaa ka baaqanayo doolarkii uu heli jiray, laakiin wuu heli karaa wax uu ku noolaado, noloshiisa waa heli karaa. Sida labaad oo Maraykanka u saameynayso, Maraykanka waa wadanka dunida waxa ugu badan loo dhoofiyo oo gato, sidoo kalena waa wadanka maalgelinta ugu badan dunida ay ku samayso. Dhammaan wadamada ku yaala adduunyada, Africa, Asia, Yurub, dadka u dhashay wadamadaas lacagtooda waxay ku maalgeliyaan suuqa maaliyadda ee Maraykanka. Suuqaas maaliyadda wuxuu aada ugu xiran yahay dhaqaalaha dunida soo noqdo. Haddii dhaqaalaha dunida hoos u dhaco, suuqaas maaliyadda Maraykanka hoos u dhici doonaa.
Waaya, marka Cabdinuur, waxay tahay nuxurku dagaalkan ganacsi ee Shiinaha iyo Maraykanka waxaa ku jabi doona Maraykanka haddii uu sii socdo.
Aad iyo aad, waa saameynta labada wadanba si aan wanaagsanayn u saameyn doontaa, laakiin saameynta mideeda zaa'idka xoogan waxay ku dhici doontaa Maraykankay ku dhici doontaa.
Marka laga tago Maraykanka, dunida kale dhinaca kale markii laga fiiriyo, ma heli karaan? Marka laga tago Maraykanka, dunida kale ma laga yaabaa inay fursad u noqoto wax soo saarka Shiinaha oo xooggii Shiinaha uu badeecada u dhoofin jiray Maraykanka uu hadda dunida kale ay ka faa'iidaysto? Arrintaa ma laga yaabaa inay dhinaca kale faa'iido u noqoto?
Waxyaabaha oo aad ay suurtagal u tahay, waxyaabaha la filaya inay dhacaanayna kamid tahay. China waxay Maraykanka sanadkii u dhoofisaa wax ku dhow 500 oo milyan ku dhow alaab u dhiganta qiimaheeda. Haddii Maraykanka uu alaabtaas kala bar joojiyo, tusaale ahaan, oo 200 oo bilyan gaarsiiyo, waxay China xiriirkeedii ganacsi ay la lahaa jirtay ay sii baahinay wadamada ku yaala Aasiya iyo Africa. Wadamadaas marka ma ku gadan karaan qiimihii China Maraykanku wax uga gada jiray. Sidaa darteed waxay ku Chinesku samayn doonaan inay raqiisiyaan alaabtooda si ay Africa iyo Aasiya iyo wadamada faqriga oo kale ay uga gedi karaan. Tusaale haddii aan soo qaato, kabahan isboortiga oo shirkadda Nike ay soo saarto, waxaa lagu soo sameeyaa China iyo Vietnam aa lagu soo sameeyaa. Warshadaha China waxay ku soo saaraan halkii joogo kabaha $15, laakiin markii Maraykanka la geeyo waxaa la gadaa 150 ilaa $200 aa la gadaa. China marka haddii Maraykanka uu qaado waayo kabahaas, alaabihii oo brandka ahaa oo magaca lahaa uu Maraykanka qaado waayo, isla alaabtii oo tayadii iyo magacii leh ee waxay u diri doonaan wadamada dunida, qiimahoodiina meeshuu 150 Maraykanka ka ahaa 15, 20 asagoo oo qiimihiisa uu noqonayo. Sidaa darteed wadamada dunida waa suurtagal ama waxaa suurtagal u ah inay ka faa'iidaystaan alaabaha qiimahooda uu hoos u dhacayo ee China, sababtoo ah tiradii badneed ee Maraykanka uu qaadan jiray waxay soo geli doontaa suuqyada wadamada soo korayo o dhan.
Marka meeshaasaa fursad ka imaan doontaa markii loo fiirsho dunida kale. Shirkadaha waaweyn ee Maraykanka arrintan ma ku tahay dhaawac dhaqaale oo ma la dhihi karaa waxay ay suuro gelin kartaa inay xirmaan?
Horta shirkadaha aadka u waaweyn oo ay kamid tahay Apple iyo ay kamid yihiin iyo Microsoft, shirkadahaas iyo even kuwa filimaanta sameeyo, oo waxyaabaha China hadda sheegtay ay kamid tahay inay ay jooji doonto filimaanta oo kale, oo shirkado aad u waaweyn ah. Shirkadahaas dhaqaalahooda iyo maaliyadda ay haystaan darteed sanado yar, 2-3 sano gudaheed, suuqa ugama bixi doonaan oo ma gaari doonaan inay xirmaan, laakiin waxaa aad hoos ugu dhici doono faa'iidadii ay samayn jireen hoos u dhici doonto. Sababta keenaysa faa'iidadii ay heli jireen inay hoos u dhacaan waxaa waaye.
Tusaale, hadda waxaa laga rabaa alaabtii ay soo rari jireen inay ku daraan 145, ay ku daraan qiimaheedi 145 oo ah dulsaar oo percentage.
Hadda aan ku qiimayno tusaale telefonka iPhone-ka ku qiimayno.
Yes, telefonka iPhone-ka ku qiimayno. Tusaale, iPhone-ka markii uu soo baxo oo kale noocyo kala duwan uu leeyahay, laakiin kasoo qaad mid 1500 oo kale la gado. Telefonka marka ay Apple 1500 gadi jirtay, Apple waxay samaysaa China aa telefonka lagu soo sameeyaa, Maraykanka la geeyaa, kadib aa waxaa loo kala diraa wadamada dunida loo kala diraa. Maraykanka markii la geeyo, telefonka qiimihiisa wuxuu kusoo fariisan doonaa 1500 meeshuu ka ahaa 3400 oo kale ku fariisan doonaa. Sidaa darteed meeshii dadka 1500 ay ku gada jireen 3500 uu noqonaa markii la dhaho, macnaheedu waxaa waaye 60% dadka gada jiray ma awoodi doonaan inay gataan, sababtoo ah lacagtii laba teleefona waxaa la gedi doonaa hal teleefon. Apple marka uma sahlano oo sanado badan ay ku qaadanaya, dhowr sano ay ku qaadanaya in alaabaheeda oo dhan ay kusoo celiso Maraykanka. Sidaa darteed 2da sano ama 3da sano soo socota waxaa lagu qasbanaa doonaa in China laga keeno lana bixiyo canshuurtii la bixiyo. Haddii marka qiimihii uu kor u kaco 145% uu kor u kaco, macnaheedu waxaa waaye dadka gedi jiray waxay jooji doonaan 60% 70% dadka gedi jiray way jooji doonaan. Haddii marka laga iPhone dadka ay gada waayaan ama iPhone cusub la gada waayo, waxay fursad sii doontaa Samsung iyo kuwii la tartami jiray Apple ee dunida banaankeeda wax kusoo saari jiray ama awood u lehba inay Maraykanka gudihiisa wax kusoo saaraan, sida shirkadan LG la dhaho iyo tan baabuurta ee Volkswagen oo kale ee gudaha Maraykanka inay wax kusoo saaraan.
Ama canshuur ka yar tan Shiinaha ay saaran tahay dalalkooda.
Iigu celi.
Ama canshuur ka yar tan Shiinaha ay saaran tahay dalalka laga soo saaro.
Saaran tahay, yes, canshuur ka yar ay saaran tahay. So marka haddii Apple faa'iidadii ay heli jirtay ay hoos u dhacdo, dadkii Apple maal gashi jiray ayagana way yaraa doonaan. Apple marka wixii u gadmi jiray hadday yaraadaan, maalgelintii Apple heli jirtayna hoos ay u dhici doontaa, sababtoo faa'iidada ay soo saarayso oo yaraatay darteed. And then si ay u yarayso qarashka ku baxo, waxay ku qasbanaanaya inay dadkii u shaqay jirtay ay yarayso, xarumihii Maraykanka ay ku laheed oo kale ay qaarkood soo xirto. Arrinkaas marka meeshii la filayay in tariffku ay keento shaqo abuur, waxay sababi doontaa baagamuday sababi doontaa.
Waaya Cabdinuur, marka ma dhihi karnaa Maraykanka awooddii dhaqaale ee uu isbidayey iyo aragtidiisii ahayd in isagu dunida ay u baahan tahay, taa hadda wax ka duwan ayaa muuqda oo dunidu ma joogto marxaladdii ay joogtay tobannaan sano ka hor?
Exactly, waa sidaas Cabdullaahi. Maraykanka 2010kii wixii ka dambeeyey ama 2008dii even markii crisiska ay dhaceen wixii ka dambeeyey, waxaa hoos usii dhacayay awooddiisa dhaqaalaha, hoos usii dhacaysa iyo awooddiisa fantan ciidanka iyo militariga iyo teknolojiyadda wax soo saarka hoosay usii socotay. Wadamada kale ee asaga la tartamo ee BRICS-ka la yirahdo, China ay hogaamisanaya, awoodooda koray usoo kocaysa. Maraykanka tusaalahaan, China halkii sanadka ay ka kobcaysa 7%, 6, 7 meesha ay ka kobcdo, Maraykanka wuxuu kobcayay ugu badnaan 3 uu kobcayay. Waxaa dunida uu ka gato Maraykanka waxaa la yidhaahdaa waa 15%. Even haddii Maraykanka uu hal mar suuqyada ka baxo oo wadamada uu wax ka gada jiro oo dhan uu joojiyo, waxaa la qiyaasaa wadamada dunida ee hadda ku tiirsan waxa ay asaga ka gadaan keliya waxay u baahan yihiin 5 sano si ay uga soo kabtaan. Laakiin Maraykanka si asaga uu soo kabto wuxuu u baahan yahay ku dhawaad 20 sano u baahan yahay. So dagaaladii uu galay darteed 2000 wixii ka dambeeyey iyo sida dhaqaalihiisa uu u shaqeeyo, deynka asaga lagu leeyahay, sida ay bangiyadiisa u dhaqmaan oo ah inay u dhaqmaan si oo taxadar la'aan ah, waxay sababtay wadamada dunida intooda badan inay ka wareegaan. Waxaa hadda la qorsheynayaa in laga wareegsado even dollarka. Haddii dollarka in laga maarmo oo lacag kale u dhiganto wax lagu kala gato ay soo baxdo, sida ay wadamada China iyo ay qorsheynayaan, waxaa markaas lagu calaameeyaa inay tahay dhammaadka Maraykanka. 2025 dowladda Maraykanka ma joogto meesha ay 2015 ay joogtay, aaday uga hooseysaa dhaqaale ahaan iyo awood ahaan. Marka haddii dagaalkan ganacsi uu sii socdana, waxay aada u wiiqi doontaa awooddiisa dhaqaale.
Waayahay, aad ayuu umahadsan yahay Cabdinuur Cali Maxamed oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ayuu kaasi ahaa. Cabdinuur, aad baad u mahadsan tahay.